Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa 26-kii Sebtembar ama bishii sagaalaad ee 2016-ka. Waxaanu ku sugannahay magaalada Burco. Munaasabadani waa munaasabad lacag qaybina. Waxaanu u qaybinaynaa lacag nala soo gaadhsiiyey haddaanu nahay ololaha Kaalmee Kuwan, dadyowgii dhibaatadu ka soo gaadhay xasuuqii Jaamac Dubbad ee dhowaan ka dhacay. 21-ka qof ay ku naf waayeen, saddexda kalena ay dhaawaca ay ku yihiin. Lacagaha faahfaahintooda ayaan muxuu ahay iminkan ka bixinaya. Munaasabadda waxaa weeye waxaa igu wahelinaya Xildhibaan Rashiid Faarax oo muxuu ahay la qaybinaya insha Allah, oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco, Caaqil Aadan Axmed Nuur iyo odayaal kale uu ka mid yahay Cabdixakiin Maxamed Maxamuud. Insha Allah dadyowga muxuu ahay wakiilada ka ah ehelada dadkii muxuu ahay ku naf waayey, iyaguna muxuu ahay ereyo ayay halkan odhanayaan. Rag iyo dumar way joogaan. Lacagtani waxa weeye lacag $3,000 ah. Lacagta aanu maanta qaybinaynaa, lacagtaasi waxay naga soo gaadhay saddex meelood ayay naga soo gaadhay. Meel waa Ingiriiska, meelna waa Denmark, meelna waa Australia. 1,300 Ingiriiska ayay ka yimaadeen. Waxaana isoo gaadhsiiyey ama na soo gaadhsiiyey, waxaana soo gaadhsiiyey Maxamed Yuusuf oo jaaliyadda halkaa wakiil ka ah. Waa 1,300. 1,200-na waxay na soo gaadhsiisay Koos Cabdi Cawaale. 1,300 bayna soo gaadhsiisay, Denmark ayay naga soo gaadhsiisay, habla ayay ka soo ururisay. $300na waxaa na soo gaadhsiiyey Axmed Ismaaciil Xaaji Nuur. Waxaan filayaa inuu magaalada Perth ee dalka Australia uu yahay. Marka lacagtaasi 2,800 bay isku noqonaysaa. Haddaanu nahay ololaha Kaalmee Kuwana, lacagtii waxaanu ku buuxinay 200. Marka 3,000 ee doolar ayay isku noqonaysaa. Lacagtaana waxa weeye 21-ka xaaladood ayaanu u qaybinaynaa. Xaalad kastaaba waxay qaadanaysaa yani $125, $125 ayay noqonaysaa. Waxaan siinayaa erey intaan lacagta muxuu ahay aan qaybin. Runtii xildhibaan aada u firfircoon oo dadkiisa aada ugu firfircoon oo runtii nagala shaqeeyay arrimaha bulshada, yani waa Xildhibaan Rashiid Faarax ayaan muxuu ahay ereyga siinaya. Xildhibaan.
Runtii waxaa mahadle Ilaahay. Waxaan mar labaad u mahadnaqayaa dadka qurba joogta ah ama guda joogta ah ee dadkooda jilicsan had iyo goor xusa ee aanu kala qayb gallo xuskay xusayaan. Annagoo mas-uuliyiintii degmada ah iyo gobolkaba ah aanu mar walba u garab taagannahay deeqaha ay bixinayaan, ducana anana la garab taagan. Sidaa uu Cabdimaalik sheegay, halkan galabta waxaanu runtii ku guddoonsiinaynaa dadkii xasuuqu ku dhacay dhacdadii Jaamac Dubad, dhimasho iyo dhaawacba, in ay tahay goobtan goobtii labaad, markii labaad ee lagu bixiyo, aniguna ay tahay markii sagaalaad ee aan kala qayb galo deeq noocaasa oo la guddoonsiinayo agoomaha oo aan runtii laygu soo hagaajiyey. Runtii cid kastoo caawisana waanu ducaynaynaa, cid kastoo doonaysa inay caawisana waanu soo dhaweynaynaa. Ilaahay khayr ha idin siiyo. Waxaan halkan runtii aad iyo aad ugu mahad celinayaa Cabdimaaligo iyo mu'asasadiisa khayriga aba. Waxaan leeyahay adiguna waan kugu ducaynaynaa insha Allah bismillahi kariim. Guddoon wanaagsan, aad iyo aad ba mahadsantihiin.
Dadkaas u soo naxariistay ehelkoodii ee xilis ka saaray dadkaa dhibana ahaa ee lagu laayey ee lagu xasuuqay Jaamac Dubbad, dadkii agoontaha ay ka tageen iyo ehelkii jilicsanaa, wuxuu yaraa Ilaahay siiyey ama ay shaqaysteen gartay inay soo jaraan oo wax iska siiyaan, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaanu leenahay jasaaka Allah khayr. Ilaahay meesha ka soo saarteen wax ka khayr badan ha idiin geliyo. Halkan waxaa dhowr jeer ku kulannay Cabdimaalik oo isagoo ah qof dadka bulshada, dadka jilicsan u dhaqdhaqaaqa, wuxuu raadiya. Ilaahayna subxaana wa tacaala waa kuwa ugu jecel yahay agtiisa ee sharafta ku leh. Annaga waxaa farxad noo ah markaanu aragno dadkii la laayay 21-ka ahaa iyo dadkii la dhaawacay oo weli qalbigoodii dadkii ku qoranoo wax loo soo dirayo. Waanu ku faraxnaa annaguna oo farxad bayna gelisaa markay noo yeedhaan Cabdimaalig iyo kooxdiisa Kaalmee Kuwan.
Waxaa kaloo aad iyo aad ugu mahad celinayna Cabdimaalik ama profesorka oo isna howlaha aad iyo aad ugu firfircoon oo dadka walaalihii la qaybsanaya dhibta, hadday tahay warbaahinta, hadday tahay taakulaynta, hadday tahay dadka in la gaadhsiiyo. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay.
Meesha aad ka soo saarteen Ilaahay wax khayr laha idinku bedelo, dembigiina iyo dembigii waalidkiina Allaha dhaafo yaan leenahay. Inta soo dirtay ee Denmark iyo Ingiriiska iyo ka soo dirtay iyo Australia, waxaan leenahay ilaawina sidaas oo meydhan weeye. Ducaduna saasaa idinku imanaysaa, raallina saasaanu idinka nahay.
Lacag qaybintan halkan lagu qaybiyaa Ololaha xarunta ololaha Kaalmee Kuwan waa lacagtii labaad. Qoysaskani runtii waxay inaga mudan yihiin dhammaanteen, maadaama ay dadkeenni yihiin oo dhiban, inaynu soo kaalmayno. Haddaanu nahay ololaha Kaalmee Kuwan, waxaanu ugu baaqaynaa walaalaha meel kastoo ay joogaan inay qoysaskan ka warhayaan. Waxaa laga yaabaa qof kasta oo geeriyooday inuu dad badan ka mas-uul ahaa, yani uu muxuu ahay qoys dhan uu qofkaasi ka tegey. Marka innaga ayaa u hadhnay iyaga, innagaa waajib inaynu muxuu ahay isgarab istaagno. Muwaasaadka dhabka ah ee tacsiyadda dhabta ahi waxa weeye in qoys kastaaba uu dareemo in la garab taago dadkaas. Waxa weeye gacan ka xaq daran ayaa dishay, xasuuq buu ahaa, dulmi buu ahaa. Lacagta oo qaybin bilaabaya qaybinta xildhibaanka iyo caaqilkan ku wareejisay halkaas waxa weeye $3,000. Yani muxuu ka hagay, muxuu ahaa xildhibaan?
15 kaa guddoonnay.
Waa 3000 soma. Dabcan dadka halka joogaa waa dadkii, waa eheladii, waxa weeye waa eheladii, iyagana muxuu ahaa ka wakiila, dumar iyo muxuu ahaa ragba way isugu jiraan. Bilaaba.
Kaalmee kuwani waxay galeen kaalin xoog badane, oo kaalmee kuwani waxay galeen kaalin xoog badane, ajar bay kasbanayaan, ducay kororsanayaane, waxa ay kalkaalaan dadaan cidi karaamayne, karti iyo hufnaan bay kaslaan li'ii shaqeeyaane, waxa ay kalahayaan iyagoon cidi karoonsiine, kaalmee kuwani waxay gaaleen kaalin xoog badane. Noloshay la kaabaan miskiin kiradii loo haysto, noloshay la kaabaan miskiin kiradii loo haysto, agoon hooyo keligeed ku tahay bay la koriyaane, kan waxaysta oo ladanka kalay wax uga keenaane.